Dagaalka waddanka Ukraine iyo saameyntiisa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Dowladda Ruushka ayaa haatan waxay ka digaysaa in haddii Ukraine la siiyo diyaaradaha F-16 ee Maraykanka uu farsameeyo, ay ka macno tahay diyaaradahaasi in loo adeegsan karo ama ay qaadi karaan hubka nuclearka, taasina ay keenayso dagaal nuclear inuu dhici karo. Haddaba arrintan waxay ka macno tahay iyo diyaaradahan iyo xogta amuurtani ku aadan, Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday ayaa qadka iminka ku jira. Maxamed, digniintan Ruushka ka soo yeertay bal hadda inoo faahfaahi.
Waddanka Ukraine madaxweynihiisa Zelenski ayaa muddo badan waxa uu dalbanayay in la siiyo diyaarado, weliba gaar ahaan wuxuu dalbanayay diyaaradan F-16 in la siiyo. Wuxuuna sheegay haddii diyaaradahaas loo tababaro duuliyaal u dhashay waddanka Ukraine in ay horseedi karaan in la jebiyo Ruushka waddankiisa xoog ku qabtay. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka ayaa iyagana dhinacooda, gaar ahaan madaxweyne Biden, markii uu socday shirka kooxda toddobada ah ee dhowaan lagu qabtay waddanka Japan, waxa uu sheegay dowladda Maraykanku waxa ay taageeraysaa Ukraine, hase ahaatee tababaridda ciidamo bilotayaal ah ama askar bilotayaal oo Ukraine u dhashay waxa aa ka wada tashaday dowladaha kooxda toddobada ah. Hase ahaatee Maraykanka la taliyihiisa ciidanka arrimaha ma taqaannaa ammaanka qaranka, Jay Sullivan ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in aanan go'aan rasmi ah weli laga qaadan in diyaaradahaasi lagu wareejiyo waddanka Ukraine. Intaa marka la yidhaahdo ayaa hadda marka waxaa soo kordhay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka uu sheegayo in diyaaraddan oo ay samaysay dowladda Maraykanka ee F-16 la yidhaahdo in loo qaabeeyey ama dib u habeen lagu sameeyey si ay hub nuclear u qaado. Wuxuuna ka digay haddii Kiev ama xukuumadda Ukraine la siiyo in ay dagaalka weji cusub u yeelayso.
Maxamed, marka diyaaradahan waan u soo laaban doonaa warka Sergey Lavrov. Diyaaradahan waxaynu ku naqaanaa inay yihiin diyaarado dagaal oo bambooyinka xambaara, laakiin weli maynu ku maqalno hubka nuclearka inay xambaari karaan. Marka macluumaadkan maxay ku salaynayaan Ruushka?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Lavrov macluumaadkiisa waxa uu ku saleynaya ma sheegin, laakiin hadalka siduu u dhigay, haddii intaa la fahmi waayu yidhi in diyaaradahan loo habeeyey in nuclear lagu qaado, dadka ka hadlaya arrimaha militariga ma yaqaanaan waxa ay tahay dagaalka istiraatiijiyada ah. Nuclear dhowr goor oo hore ayaa laga hadlay, waxaana sidoo kale la ogsoon yahay wadamada Shiinaha in siyaasadooda dagaalka aynan ku jirin nuclear inay ayaga weerar ku qaadaan. Waddanka Ruushkana waa sidaas oo kale. Laakiin bishii March ee sanadkii hore Maraykanka ayaa bedelay nidaamkiisa oo ka dhigay cidduu u arko iyo dalku u arko inuu khatar ku yahay danaha Maraykanka in uu u isticmaali karo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa dhowr goor madaxweyne Putin uu sheegay in uu hakiyey heshiiskii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ruushka ka dhexeeyey ee nuclearka. Dhowr goor oo horena ninka madaxda ka ah ciidanka ammaanka, golaha ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka, madaxweynihii hore Medvedev, waxa uu sheegay haddii cidi ay khatar geliso waddankeena hooyo in waxyaabaha la isticmaalayo ay nuclear ka mid tahay. Intaa marka la yiraahdo, warkan hadda la xiriira in nuclear diyaaradahaasi qaadi karaan haddii la siiyo Ukraine, wejiga dagaalka isbedelaya, waxay khabiirada u dhigayaan haddii diyaaradahani ay gacanta soo galaan waxa lagu isticmaali doono iyo hubka loo kaashan doono lama yaqaano. Hubkaas waxaa ka mid noqon kara nuclear, mana sugayno marka inta nuclear nala soo raadsanayo ka hor ayaan tallaabo qaadayna, waa handadaad dalban wey. Ruushka marka waxa uu bilaabay 48 saacadood lasoo dhaafay in uu duqeeyo dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala waddanka Ukraine, oo caasimadda iyo garoomada ku dhow. Garoomada ma aha keliya kuwa rasmiga oo waaweyn ee militariga maaha, xataa kuwa yaryarka ah oo ay militarigu isticmaalaan ee ku yaala tuulooyinka iyo gobollada ayay duqeyn ku bilaabeen, ayagoo ka hortegaya inay diyaaradahaasi la keeno ama soo degaan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo dadka daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay, waddanka Ukraine diyaarada marka la keenayo, diyaaradahan maraakiib ayagoo furfuran lama soo saarayo, sababtoo ah maraakiibta waxay kusoo xiranayaan dekeda Odessa. Dekeda Odessa markay kusoo xirtaanna waxay ka mid tahay meelaha uu Ruushka duqeeyo. Diyaaradahan oo xirxiran haddii la keeno waa la duqeynaya. Diyaaradaha marka waxay u badan tahay ayagoo duulaya inay yimaadaan. Ayagoo duulaya xaggee kasoo kacayaan? Wadankee ayay kasoo kacayaan hadday imaanayaanba? Poland bay kasoo kacayaan. Hadday Poland kasoo kacaan oo ay duqeeyaan askarta Ruushka, xaggey ku noqonayaan? Poland hadday ku noqdaan dagaalkay qayb ka noqonaysaa, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan. Garoomadii ay ku degi lahaayeen waa kuwa la burburinayo. Marka waxa weeye arrintani sida ay u socoto khatarteeda waa sii ballaaranaysaa. Khabiiradii ugu dambeeyey ayaa Maraykanka ayaa waxay sheegayaan wakti walba waktiga ka dambeeya waxaa soo dhowaanaya khatarta laga qabo in dagaal nuclear u dhaco, ama kama ha u dhaco ama kas ha u dhaco. Qaabkii ayaa hadda muuqda.
Waa garta Maxamed oo marka laakiin Maraykanka iyo reer galbeedku intuba waxay leeyihiin hubkan aynu siinayno Ukraine meel ka baxsan Ruushka Ukraine loo adeegsan maayo. Marka haddii diyaaradahan la siiyo ama gantaalahan ay ku isticmaasho waddankeeda gudaheeda oo iskaga difaacdo Ruushka, maxay xadgudub marka waddamadaas sameeyaan? Soo lama oran karo Ruushka isagaa marmarsiyo wata?
Waa su-aal fiican weeye, waa inaad mid ogaataa. Waxa weeye Ukraine ayaan ku taageeraynaa inay waddankeeda difaacdo, waa dooda ay muddo dheer soo jeedinayeen reer galbeedka. Hadda dagaalka dhowr goor ayuu xadgudub ku sameeyey dhulka Ruushka. Cidda isxakameynaysa ee akhyaarnimada wadda waa dhanka Ruushka. Waxaa la duqeeyey laba goor ayaa Mooska la weeraray. Shalaydan ugu dambeysay ayaa Mooska agteeda laba diyaaradood oo aan duuliye lahayn kusoo dhaceen. Dhowr goor ayaa gobolka Belgorod lagu xadgudbay. Dhowr goor ayaa lagu xadgudbay jasiiradda Crimea. Cidda isxakameynaysa Ruushka waay. Dagaalkana cidda ku gacan sarreysa oo markay dhulka noqoto iyo markay cirka noqoto iyo markay badda noqoto waa Ruushka. Dooda ay reer galbeedku wadaan ee ah annagu Ukraine ayaan saacidaynaa, Ruushka ra'yigaas mid ka duwan ayuu qabaa. Waxa uu qabaa in reer galbeedku ay gacan ka geysanayaan, dhowr goor horena waa u sheegnay daawadayaasha HBN inay gacan ka geysanayaan xasuuqa lagu hayo dadka Ruushka ah ee gobollada la qarameeyey ku dhaqan. Reer galbeedka ayaa ka dambeeyey baa laleeyahay wixii 2014kii dagaal ka dhacay. Dowladdii waddanka uu lahaa iyo madaxweynaheeda reer galbeedka ayaa afgembiyey. Haddana banaanka ayay la taagan yihiin in la xasuuqo, waa sida Ruushka hadalka u dhigayo, dad u dhashay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka waxa uu samayn doono iyo qorshihiisa lama yaqaano, laakiin wadnaha ayaa farta lagu hayaa, gaar ahaan dad ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan reer galbeedka iyo NATO ayaa mowqifyadooda isbedelay. Waxaa ka mid ah Faransiiska ka mid ah, Jarmalka ayaa ka mid ah. Dadka banaanka taagan oo farta sida gaarka loogu gudayo oo dagaalkan inay qeybta ka yihiin uu Ruushku ku qirayo waxaa ka mid ah Britain, waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Poland. Arrinta marka siday noqon doonta annaga ma naqaano. Diyaaraddan iyo hadalhaynteeda, diyaaraddan waa mid duqa weeye, diyaarada lasoo bilaabo weeye ilaa 1970-meeyadii. Noocyo badan ayay leedahay. Nooc ka mida oo la farsameeyey ayaa hadda lasoo barayaa duuliyaasha Ruushka Ukraine. Meeshii ay kasoo duuli lahaayeen iyo halkii ay imaan lahaayeen ayaa laisku haystaa, iyo waddanka Yurub ay ku noqon doonaan.
Ayadoo taasi jirto ayaa haddana walwalka kale oo jiraa waxay tahay Ruushkii ayaa wuxuu abaabulayaa weeraro ee uu ku duminayo kaabayaasha wixii ka haray, garoomadii, maqaasiinadii, qadadkii tareenka ee lagu qaadi lahaa xamuulka. Dadkiiba waxaa loo leeyahay meel ay gabaad ku galaan, ay kaga dhuntaan. Marka xaalka dagaalkani wejiga uu yeelanayo mid qurxoon maaha.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad nagala socota baraheena bulshada oo horey aadan u rukman ama noogu xirnayn, nagu soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.